What's your favorite iftar meal?
My favorite, I love Somalia food.
Soomaali meel aa kaga fakanayso ma lahan. Macnaha odayga xataa waa basketball player caan caan dhalay ah. Mideeda kale fiiri, ninkaanoo badanaa xariif horteema baxay dadku inkirnay, markaan kan annagaa nagula soo inkiray. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, isu noqosho wanaagsan meel habeen duur casar maqrib cisho qtobo intaa wanaagsan. Maantay waa barnaamijkii xantii Soomaalida ku saabsan ee caalamka, macnaha labadii asbuucee lasoo dhaafay ama saddexda asbuucee lasoo dhaafay, muuqaaladii trendka ahaa, muuqaaladii cusbaa, macnaha wax walboo Soomaali ku saabsan baan idiin soo aruuriyay. Macnaha haddii aan uga cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhawo gacmo furan. Commentigu maantay waa FIFA Somali food. Somali food maanta wax war weyn baa idinkaga wadaa, ilaa iyo waxa waaye waaweynkii socotay meel fog bay gaartay, war baa idinkaga wadaa. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waayahay, Ramadaan kariim, isku soo noqosho wanaagsan. Horta yaanan warka idinku dheer dheereynine, aan gudaha idiin galo. Horta tan ugu faniisanaa idiin qabanaa, saaxiibkay Shaabalaala oo miiska saaran, Donald Trump iyo madaxweynaha FIFA oo koob cusub oo lasoo kordhinayo oo nidaam ayagoo ka sheekeysanayo ka wada hadlayo. Odayga Ingiriisaas la kala bixiyo. Macnaha Soomaalidan macnaha waa sunta hargaha, haddaa godgashataa waa kaasoo dabagalayan mogti. Odayga afrit saxbo Ingiriis ku tuurtay, macnaha Trump koob, macnaha Trump koobka markuu arkay waa igu kaftameysaa ama naamkiisu ku tuurtay. 39kaas reply ee ka hooseeyo wax kala ma ah. Maxaa ku soo dhexgeliyay? Muuse ka dhex bax, ma iskaga dhawaaqi, waa ereyadiisa lagu garaacaya, ma iskaga dhawaaq aa dhuumataa. Macnaha Soomaali xataa Jayna, haddaa Jayna comment ka bixisid oo kula joogaan wasiir haye a kusoo dhahaya reply. Saamay u fududahay, saamay yaa balamiye, yaa balamiye. Soomaali sunta hargaha waa animaba ka dhuuntaba Soomaali. Commentiga markaan sii qoraayo, war Soomaaliya waa idin salaama, iskaga gabagabeeya, ilaahumay Brazil ahaato. Macnaha Soomaaliya waa idin iskaga gabagabeeya, inay ka hadda imaanaya reply kuu soo galayaan waa ogtahay. Waa idin salaamaya reer commentland. Odayga waa qabateen, nolosha ku qabateen, waaweynka meel waaweynka ka tuuranaya waayahay. Basketball player celebrity ah Bronny James baa waxaa la weydiiyey su-aal ahayd afurka cuntooyinkay jecesha inaad ku afurtid.
What's your favorite iftar meal?
My favorite, I love Somalia food.
Ma sahlana markii la weydiiyo macnaha Somali foods inay stageyadaas gaarto oo NBA stars, macnaha oo madal noocaas oo kale waaweyn. Hadda kelmadda ninkaas uu dhahay, intaasoo milyan ama intaasoo boqolaal kun ama intaasoo kunoo qof oo ninkan taageero ah baa ka wardoona dhahay no Somali food alaabtaani maalmaha ka shidan tahay, xataa ciyaartoyda caanka waaweynka dhan Somali food aa la cunaa, Somali food suuq waaye. Waa ka wadanaa. Ilaahu gabdheheena noo barakeey. Annaga gabdheheena la-aantood waxa waaye cuntooyinkaas meel lahayn, waxaan ayaga kasoo daadinayo waa inuu tahay sharaf iyo karaamo.
Going where?
Somalia. Yeah, I'm
Filinkan trend buu ahaa, waa xariif dhow dhow ah oo jawiga ka qaldan yahay aa gabar macnaha maqaaxi isku soo raaceen. Waxaa laga hadlayay sumiyey, macnaha waa adiga. Markii aan dabagalay kelmadaas waxay noqotay rag macnaha khamriga iyo waxyaalaha ku takhasusay oo dadka u doora, qofka jawigiisay fiirinayaan, baalkaasa kugu soo baxay, kan qabsaa lagu leeyahay, jawigaaga la qiimeynaa. Macnaha waa rag noocaas oo kale ah. Odayga la socdo Soomaaliya umale Soomaali wallahi waa u socdaa, war meeshaas waaweynka waay wallahi.
The sommelier. Do we have any questions?
Oh, yo, I'm actually going there next summer.
Going where?
Somalia. Yeah, I'm going on tour with Kodak Black and Sniper Gang. We're going around the whole Horn of Africa.
It's Somalia. He's a never mind. The fastest bottle of red wine you have, please.
They have white people in Somalia?
Kaasna muuqaalkiisa aad buu trend u ahaa. Muuqaalkan meelo fara badan baa lasoo dhigay, dhalinyaro fara badan baa ka hadlay. Waa nin la weydiinayo, laleeyahay ururada mataqaanaa ka dagaalama badanaa wadamada Islaamka ah ee dadka laaya, lacaga ma siin jirteen, wax ma ka ogeedeen? 40 milyan baa ugu deeqna buu ku leeyahay. Xisbiyada marka ama ururada uu tirinayo xarfaantiyaa kamid ahbe.
Are you aware that we are sending $40 million a week to the Taliban?
Yes, sir.
Can you name other instances of foreign aid going to terrorist organizations?
We have assisted Al Shabaab in Somalia. There's been instances of the Khamsi Network in Sudan, Hamas, Islamic Jihad, Hezbollah, Kataiba Hezbollah, Hayat Tahrir al Shams in Syria. Dozens of terror organizations have received indirect assistance from U.S. foreign aid.
Horta normal waa la isku ogaa macnaha inay gacan shisheeye mar walba ku jirto meeshaan.
Laakiinse Carabahan iyo Imaaraadka iyo meelahana macnaha waxa waaye aan looga shakisnaaye, gaaladii caadiga ahayd ee waaweyneed macnaha waxa waaye lacag inay ku bixiyaan hadhowna dhaho barnaamij la yaabkiisa lagu ahaa macnaha oo Soomaalida madaxa wareeriyey oo aad macnaha wax la filayay ahayd, laakiin ilaa heerkaas macnaha waaye aan ka gudbo. Wax badan xariif forteenba intuu baxay Suudaan iyo Kenya waxba ku inkirteen. Annaga asbuucan xariifkaa nugula soo inkiray. Soomaali say u qoraysay, "He is not Somali" say u qoraysay, ayagaa daalay. Waa loo ballamay, dhagdhag waana lasoo ag fariisiyey. Macnaha xanuunkii leeda dhadhamiyahe wax badan Suudaan iyo meelahaas dad waa uga cararteen, xanuunka ay leeda dhadhamiya waana ag yaala xariifkan. Weliba Rabadaan waay, dadku waa kala maqan yihiin, xarfaan yaraa dagaalamayso ayagoo gaajeysan oo indhaha isku haystay dagaalamooyin, "He is not Somali, he is not Somali."
When Somalia comes to my mind, I see them as a people with an identity, special part of Africa. You just watch there and you see that one and you know it's
Soomaalida markaa aragtid maxaa maskaxdaada kusoo dhacaa la yidhi? Tanzanianka waa sogolnahay miya? Tanzanianka waa sogolnahay. Tanzanianka aad wax waa naga dhisay, daawo caadi noo qoray, dadkaas waa fadhiyaan uu yidhi. Even Itoobiyaanka, Eritriyaanka xataa waa ka dhex gartaa uu yidhi. Macnaha dadkaas dad la yaqaano waay, xarfaan waay, waaweynka adi qalbi daawo noo qoray. Macnaha xariifkan marka idiin soo koobo waxba idinma qarin karee, daawo nadiifuu noo qoray. Macnaha gabadhan Sabriin baa la yidhaahdaa. Farxiyo aan kusoo gabagabeeyo, cimaamada Farxiyo ma haysan karee. Baambeyda macnaha wadamadan reer galbeedka baambeydooga nidaamkan waa mugto, qoriga dhac saasa qori loo qabsanaa, dhac qoriga laga tura, dhac qoriga laga tura, nidaamkan waay.
No, that's Lincoln. It on this floor.
Hoosta hoose xataa waxay kusoo qoraysay maanta maalin igu adag bay, macnaha aada igu adageed, anoo sooman baan haddana hawshaasoo dhan ku jiray. Macnaha way soomaneed xafladii ama xaflad ma ahan kulley, haddeer waxay sameynayaan waa tababar kadib madallo waaweyn oo iyadan hogaamiye u ah, ayadaa waxa ay kala hagayso madallo waaweyn oo madax macnaha imaanayso oo madallo mataqaanaa dee in ka qayb galaan baa laga yaabaa oo ay ku sameeyaan. Marka dadkan ama boqortooyooyin kale markay isku imaanayaan, adiga kulamo waaweyn inaan ka dhex aragna gabadhaan oo hogaaminaysa, gabar Soomaaliyeed oo ciidanka dhan hambalyaan leeyahay. Gabar kastoo horumar gaarta oo hore u baxda, anaga mar walba cimaamadeeda kuma dhigno, waa sii waxa waaye waa usii hambaliyaynaa. Marka Farxiyadaas waxaa leeyahay meesha nagu matashay sharaf iyo karaamo, waa nagu matashay sharaf iyo karaamo leedahay. Waayahay, kuma dheeraanaya, intaasaan ku hakiyo, intaasaan ku hakiyo, intaasaan ku hakiyo, kuma dheeraanaya. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka wanaag qurux badan waa iga diyaar document qurux badan, like iyo subscribe. Jaw jaw.